Car ku celaada.
Ilaahay maqla caay.
Waryaa, qashinka dheh.
Qashin maahane, fiiri, qashin maahane, fiiri, adiga fiiri, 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 ilaahay maqla, ana ku socon anaa walaa, fiiri, war ku socon carab marta ma qashin, adiga buurin or dhaaf.
Xasan Sheekh madaxweynaheena sharafta leh, waxaa ugu digaynaa Somaliland si deg deg ah culmo diin inuu geeyo. Ma fahanta? Diin ma jirto xagga Yahuud, hadday imaato diin ma jirto. Aniga laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam aa ku dhalan. Yahuud meesha imaato kala cararaa imaaday. Nabigeena sal Allahu alay wasalam Yahuudda la dagaalamabo.
Israa'iilna wayba ka daran tahayba. Marka ninkaas nin iska marqaami waayo, aladiinoo fadhiistay laba mijinoo jaado cuni, meeshaas afar tuulaa ku teelo, waa fahamta sooma? Waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka waa nin iska marqaami. Marka haddii oo maxaan ku yidhaahdaa, annaga hal shaksi oo Yuhuud oo waddankeenna imaadana, hal shaksi oo Yuhuuda, laba waa badan tahay, hal hadduu yimaado yah cinra baddoo dhinaca kale u gooya, asoo mijin jaa duuto, mijin jaada Yamanaa u geynayna. Yaman haddoo tagana, kuwa Yamanta intay sii qabtaan ay buuraha sii saarayaan. Xuutiintaa loo geeyaa Yaman, buurahay sii saarayaan, waa fahamta sooma?
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii ka soo yeeray Israa'iil ee ahaa in Somaliland oo aqoonsatay dowlad madax bannaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxna aan ka weydiinay siday u arkaan hadalkii ka soo yeeray Israa'iil.
Wallaahi arrin waxaa waaye aan loo dulqaadan karin oo macnaha aan wanaagsanayn waaye. Markii koowaad maahane, waa markii labaad Etoobiya fal noocan oo kaleeto ku kacday kuna dhiiratay inay madax bannaanida siyaasadeed iyo mid dhuleedba ay faraha la soo gasho. Haddana waa markii labaadoo Israa'iila ku soo xigsatay. Anigu waxaa dhihi karaa daciifnimadu waxay naga haysataa siyaasadda arrimaha dibadda, oo ah macnaha wasaaradda arrimaha dibadda oo yacni la jaan qaadin sidii la rabana ula soconin siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa laisu gaadan waxaa waaye boonti waaye oo laisku soo weeraro. Marka anigu waxaa yacni eedda saari karaa waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda.
Ku qoslo waayo aqoonsi qof aan iyada haysan, indhoole indhoole gar qaada ma aragtade, waa ma jirto, lama arag lamana maqal. Marka Israa'iil iyadaaba aqoonsi ay haysata aysan jirin. Marka waxaan dhihi lahay waxay ku soo habawday shalay. Soomaalida waxay ku maamaadaa doqondirteed caay haddayna ka dagaalna ku dar.
Cid doontana muxuu haddeertaan lagu riyoohayo maaha in Soomaaliya qayb ka mid ah in loo aqoonsado madax bannaana, yacni ila ma ahan, suurtagalna ma noqonayso. Waayo waxa aqoonsado horta waa Yahuudi. Yahuudina Islaam weligiis mana jeclaan, mana kuriyo Islaam jeclaado Yahuudi. Marka waxa aqoonsado aniga aqoonsi ma arkin. Maanta hadii la yidhaha dowlad Islaam ma aqoonsato, waxbay ahaan leedahay. Maadaama dowlad Yahuudi ay aqoonsata, suurtagalna ma ahan. Somaliland danaheedana kama shaqeeyeyso oo Israa'iil danaheeday ka dhex aragta Israa'iil.
In marka dadka reer Somaliland ay saaka Yuhuud u dabaaldegayaan oo caalamka Yuhuudda xidhanayaan oo uqaasha ay leeyihiin ilmaha Netanyahu ula baxayna, waa nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata weeye. War waxaan leeyahay Ilaahay ka baqo, cizi Ilaahay agtiisuu yaallaa, cizi waxa akan calankiina ku yaalla. Yuhuud adaa ka aqoonsi badan oo Ilaahay baa ku yaqaana. Calankaada laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi ku qoran tahay. Ma kula tahay calan laa ilaaha ila Allahu ku qoran tahay inuu nin Yuhuudi oggolaanaya? War Somaliland waxay maanta ku dhacday iyo dabinka ay gashay, 100 sano dadka naga dambeeya iyo 1000 sanan haddii Alla na gaarsiiyo way ka qoomamayn doonaan.
Israa'iilna wayba ka daran tahayba. Marka ninkaas nin iska marqaami waayo, aladiinoo fadhiistay laba mijinoo jaado cuni, meeshaas afar tuulaa ku teelo, waa fahamta sooma? Waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka waa nin iska marqaami. Marka haddii oo maxaan ku yidhaahdaa, annaga hal shaksi oo Yuhuud oo waddankeenna imaadana, hal shaksi oo Yuhuuda, laba waa badan tahay, hal hadduu yimaado yah cinra baddoo dhinaca kale u gooya, asoo mijin jaa duuto, mijin jaada Yamanaa u geynayna. Yaman haddoo tagana, kuwa Yamanta intay sii qabtaan ay buuraha sii saarayaan.
Adiga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland dheh horta. Had saacaddan jamhuuriyad barakaysan waa Somaliland, waa dowlad gooniya maanta laga bilaabo, ma fahantay? Somaliland odagii dhalay aa u duceeyey, odaygii dhalay aa u duceeyey, odaygii diradaa u duceeyey. Reesha Isxaaq wuxuu yidhi waa taliyaha looma taliyuu yidhi, ma fahantay? Ayagaa talin doono, mana loo talin doono. Weli ma aragta Somaliland oo loo talinayo adiga? Ama aragtay? Waa maya, sooma? Ee Somaliland anoo ku faraxsana Horumarkay samaynayaan oo ku faraxsanaa in loo aqoonsado maanta jamhuuriyad barakaysanna oo ku faraxsanaa. Dad baa maanta macnaha fiis waxay kaga raadsadaan mataqaanaa ee Somaliland ee Irir Samaale. War Irir Samaale niyow, Irir Samaale ma naqaano niyow. Irir Samaalaha sheegays Daahir Calasow ani maba aqaanba. Adigaa Irir Samaale yaqaano Daahir Calasow.
Faraxsantahay in Israa'iil ay Somaliland aqoonsato?
War Somaliland Israa'iilna waa aqoonsane, Maraykanna waa aqoonsanayaan, Yurubna waa aqoonsane, cid baana aqoonsanaysa, cid ka hor istaagi karta malan. Dadoo aabbood u duceeyey ma adig ka hor istaagi kartaa?
Aabood muxuu u duceeyey?
Odagii Sheekh Isxaaq ahaa aa u duceeyey, odagii Direed iyo odagii Hawiye iyo odagii Daaroo isla fadhiyo dhexdooda uga duceeyey. Ciise wuxuu yidhi ishag ay aqalka ururto meel gooniyuu la tegi doonaa yidhi, dowlad gaaruu noqon doonaa oo dadkan nabadeeyo. Ee Somaliland waxay noqon doonaan taliye oo maanta gooni u goostuu yidhi oo Somaliland lagu magacaabi doono. Soomaali fahmi.
Xasan Sheekh madaxweynaheena sharafta leh waxaa ugu digaynaa Somaliland si deg deg ah culimo diin inuu geeyo. Ma fahanta? Diin ma jirto xagga yahuud hadday imaato, diin ma jirto. Aniga laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam aa ku dhalan. Yahuud meeshay imaato kala cararaa imaaday. Nabigeena sal Allahu alay wasalam yahuudda la dagaalamabo, ma fahante? Marka madaxweyne sharafta leh ciidan ha geeyo, culimo diin ha geeyo, sida dadkaas waxaa loo baro, diinta lagu toosiyo ee u islaamaan, muwaadiniin Soomaali ay noqdaan. Wallaahi shaydaana waxaas u dhisay dabaaldega iyo qashanka ay dabaaldegayaan, ma fahante? Anan muslimlaan nahay, yahuud calankooda inaan ku dabaaldegno qaladayna ku taa, ma fahante? Haddaad dabaaldegayaan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sal Allahu alay wasalam ku dabaaldegayaan diinta Islaamka. Somaliland waxaa ugu digaa marka falka ay ku socoto ha ka herto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, saasaa ugu digaa.
Walaa Israa'iil waxay wato waa war le waaye, hadalka soo yeer war waaye. Israa'iil ayadaaba la aqoonsanaynba, ayadaaba caalamka ka jiranba, waa jasiirad yariisa, waa waddan la aqoonsanay waaye. Marka laba waddan oo is aqoonsanay hadday is aqoonsanay waxba dhibi maysaa leeyahay.
Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo.